Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa sheegay in dowladdiisu aanay u jilci doonin hadallada uga imanaya kooxaha dambiilayaasha ee bartilmaameedsanaya carruurta iskuulada ee aan waxba galabsan. Bayaanka madaxweynaha ayaa daba socda afduubkii 317 gabdhood oo Jimcihii laga afduubay iskuul ku yaala waqooyi galbeed ee Nigeria. Bayaankan oo ku qornaa luuqad adag ayaa madaxweyne Buhari ku sheegay in dowlad goboleedyada dalkaasi laga doonayo inay dib u eegis ku sameeyaan in dambiilayaasha lagu abaalmariyo lacago iyo gawaadhi. Waxa uu madaxweynuhu ku celceliyay oo keliya waxa uu sanadooyin badan u sheegay maamulkiisa, taasi oo ah in aysan wadaxaajood la gelin burcadda afduubka geysatay. Afduubkan ugu dambeeyay ee ka dhacay goobta lagu magacaabo Jangebe ayaa waxa uu dadka dib u xasuusinayaa afduubkii 2014kii loo geystay 276 gabdhood oo dhiganayay iskuulka ku yaala magaalada Chibok. Mr Buhari ayaa sheegay in uusan nasan doonin ilaa gacanta lagu soo dhigo gabdhihii laga afduubay Chibok. Waa Khalid Maxamuud Ibrahim.